Xaasadayda baa lasoo dhigay Facebook.
Goba tahay ha iilan, inka aruhu kaa xijaaban, inka aruhu kaa xijaaban, inka aruhu kaa xijaaban, inka.
Dhammaantiinba muuqaalka leegareeya, cid walbo muuqaalka leegaraysa, kambaleelkana furata. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuure ee leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu barakeeyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa oo Ilaahay aan ka baryaynaa subxaana wa tacaala qof walboo leegta muuqaalka ku qabta, gambaleelkana uu furtaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala umuuraha uu leeyahay inuu si degdega Ilaahay ugu sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaalana dembigooda iyo dembiga waalidkooda inuu Eebba dhaafo. Rabbi subxaana wa tacaalana jannatulfirdows laclaa Ilaahay inuu ugu deeqo, shar iyo shaydaanna Ilaahay uu ka xijaabo. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada halkaa naga daawanaysaan waa Horsocod Media, aad marar ka daawataan ee barnaamijyo kala duwan. Maanta barnaamijkeena waxaa ku eegi doonaa maxaa ka jira geerida la sheegay in ay geeriyoodeen labada fanaan ee Qamar Suugaani iyo fanaanka Suldaan Seeraar oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho, oo baraha bulshada laysla dhex marayay shalay ilaa iyo maanta. Wixii ka jira geerida Qamar Suugaani iyo dad badan oo la sheegay in ay geeriyoodeen, arrintani maxaa ka jira iyo maxaa sababa karaa in dadkani la yiraahdo dad geeriyooday ayay noqdeen? Barnaamijkeena ayaad maanta ku maqli doontaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaa si sharaf leh kaa codsanaynaa inaad janalkaasi subscribe saartaan, gambaleelkana afurtaan si aad u heshaan wararka deg deg halkan aan kusoo gudbino. Muuqaalkana like saar, like-tu waa inoo dhiirigelin, waana inoo sharaf haddaad like dhac noo siiso, wax kama dhibeyso ee iska daa xaasnimada ee like-ta saar muuqaalka. Isku soo laabasho wanaagsan. Barnaamijkan ayaa maanta ku eegi doonaa labada fanaan ee ugu caansan fanaaniinta Soomaalida ee sanadihii ugu dambeeyey fankooda meel heer sare ah ee gaarsiiyey oo shacbiyad badan sameystay, waana Qamar Suugaani iyo fanaanka Suldaan Seeraar Guhaad oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho oo sanadkiiba laba war yimaada magaalada Muqdisho. Sanadkii hore sidan oo kale ayuu u yimaaday fanaanka Suldaan Seeraar iyo Xiriir Axmed oo hadda kasoo horay, oo ah laba fanaan ee mataano ah. Waxaa kale ee la sheegay geerida labadan fanaan ee Qamar Suugaani iyo Suldaan Seeraar iyo dad badan, siyaasiyiin badan oo laga been abuurtay in ay geeriyoodeen. Waxaana ka mid ah dadka laga been abuurtay oo jawaab degdeg ah soo bixiyey ee Ajakis oo la yiraahday oo baraha bulshada aada u qabstay in uu geeriyooday, oo dad badan u maleynayeen in ay run tahay. Markii hore waxaa la sameystay page fake ah oo been abuur ah laga sameystay wariyaha ee Salmaan Jamaal. Ugu horeysa lasoo geliyey geerida in uu geeriyooday abwaanka weyn ee Abwaan Hadraabi, oo markii dambe arrintaas la beeniyay. Hadiina kadib markuu soo geliyey Abwaan Hadraabi, wuxuu durba soo geliyey in uu geeriyooday jilaaga weyn ee Ajakis oo dad badan u maleynayay in arrintaasi ay run tahay. Durba waxaa jawaab deg deg ah soo bixiyey Ajakis oo yiraahday: "Aniga ilaa hadda ma geeriyoodin ee Allaha laga cabsado," oo muuqaal uu soo duubay Ajakis ayuu ku sheegay arrintaasi. Ayakoo dadkan ayakoo iska daba deesanaya ayaaba haddana la sameeyey page kale oo Isa Aziz ay ku qoran tahay, oo haddana lagu sheegay in uu geeriyooday fanaaniinta Qamar Suugaani iyo Suldaan Seeraar. Waxaa kale oo halkaasi lasoo geliyay in uu geeriyooday madaxweynihii hore dalka soo marayay, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asagana laga been abuurtay. Dad badan ayaa jiro oo arrintan oo kale oo ku raadiya like-ta ama like ku raadinaya page-ka dadkaasi oo ku been abuura. Tan la yaab kale ah, maxaad ka faa'iideysaa qof Islaam ah ama Soomaali ah in aad ka been abuurto? Qof walbo dhimashada way ay sugaysaa, qof aan dhimanaynin masan jiro. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa geeriyooday. Qof bil-aadam ah maxaa diidaya in uu geeriyooday? Maxay taa sababta aad qofkaasi u dilayso aana ugu been abuuranayso? Waxaa laga yaabaa message-kaas aad soo qortay oo adina kula fudud in uu qof naftiisa ku waayo naxdin darteeda uu ka naxo. Waxaa jiro familiyiin la dhashay ama dad duqoy ah oo familkooda ah, Qamar Suugaani ha noqdo, siyaasiyiinta ha noqdo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa jiraan. Haddii arkaan howl hebelkaas ayaa dhintay ee u maleeyaan waxyaaba run ah, qofkaasi inuu cudur qabo ayaa laga yaaba oo sabab u noqdo in uu naxdintaas darteeda u geeriyoodo. Iska daa fadlan waxyaabaha aad faafinaysaan oo dadka aad ugu been abuurinaysaan. Hadda wax jawaab ah lagama hayo ee fanaaniinta.
Qamar Suugaani iyo Suldaan Seeraar oo hadda ku sugan ee magaalada Muqdisho. Dadka waxaasi sameynaya, markii aan baaritaan iyo dabagal ah ku sameynay, waa wiilal dhalinyaro ah ee ku nool magaalada Hargeysa, sida aan ku aragnay page-ka halka ay ka maamulaan. Waxaa laga maamulaa magaalada Hargeysa ee labada page iyo hadda ee la sameeyey. Maxay tahay sababta u sameynayaan oo dadkan ugu been abuuranayaan oo fanaaniinta sharafta iyo sumcadda ku leh bulshada Soomaaliyeed? Waxaa kale haddana ee baraha bulshada aada u qabstay in uu geeriyooday madaxweynihii hore ee dalkaas soo maray ee 2002-dii, madaxweynihii ugu fiicnaa ee Soomaaliya soo maray oo kamid yahay Cabdiqaasim Salaad Xasan, ee kusoo qoreen in uu geeriyooday. Waxayna dhaheen xaqiijin, waxaa geeriyooday ee magaalada Masar ku geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Taasi ayaana noqotay wax fajac iyo layaab ku noqotay Soomaalidu. Arrintaasi ayaa noqotay arrin been abuur ah oo dadka lagu been abuurinayo. Waxaasi ayaa ah wax aada loogu xumaaday in sidaanoo kale beenta oo iyo bahahuuda aada ku u weyn oo laga faafinayo. Qofka aad ka nixinin, waxaa laga yaabaa nixitaankaas aad ka nixisay inuu qof kale sabab u noqdo aad ugu been abuurtaan ee waxyaabahaasi ka joojisaan ee fanaaniinta. Waxaan halkan ka cadeyneynaa xiriir aan la sameynay labada fanaan Qamar Suugaani iyo Suldaan Seeraar oo nuu suurtagal waasay inaan xiriirka la sameyno, laakiin dad asxaabtiis ah ayaan la xiriirnay. Waxay inoo sheegeen in uu nabad qabo fanaanka ee Suldaan Seeraar, laakiin waxaa xiriir la sameynay fanaanka Qamar Suugaan oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho oo hataa qadka taleefonka aan iska maqalnay. Qamar Suugaani ayaa lagu wadaa bishani dhexdeeda in bisha soo socota in uu show ku qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoolka Sahal. Sida la sheegay, wuxuu rabaa fanaanka Qamar Suugaani in uu qabto showgii abid ugu weynaa ee magaalada Muqdisho ka dhaco. Sida sanadkii hore sidan oo kale ayuu show ugu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana soo buux dhaafiyey dadyow aada u fara badan oo aada u xiiseeya heesihiisa ee Qamar Suugaani. Qamar Suugaani ayaa ah fanaaniinta magaalada Hargeysa hadda ugu wanaagsan ee kasoo baxa eena jecel Soomaalinimada. Intaasi ayaa kusoo gabagabayna barnaamijkeena gaarka aan ku cadeyneynay ee geerida ee beenta aheyd laga faafiyey fanaanka Qamar Suugaani iyo fanaanka Suldaan Seeraar Guhaad iyo dad kale oo badan caan ah oo geeri lagu saadiyey oo been abuur noqotay. Qofka wuu geeriyoonayaa, geerida sugaysaa, laakiin beenta ka daaya dadka ka been abuurina, hana la dulminin fanaanka Suldaan Seeraar iyo dadka kale aad ka been abuurinaysaan. Tan iyo kulantan waxaa idinka tagan sidaas nabadgelyo iyo barnaamij sidaan oo kale oo xiiso leh.
Astaamahaaga suurta la afuufayaaye, aburba aburbaad aburbaad tahay cajiiba, aburbaad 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 tahay cajiiba.